Bahda dhalinyarada magaalada Kalkacyo. Waxaan wasiirka ugu mahad celinayaa inuu bulshada siiyey fursad ay su'aalo ku weydiiyaan. Saacada wasiir, waxaan ku weydiinayaa, maadaama sanadkii hore 2023-ka ay dowladda shaqaaleysiisay ama ay mushaar ka bixisay 3000 oo macallimiina, sanadkaana lasoo xayeysiiyey, loo madlan yahay in saddex kale lagu daro. Haddaan nahay shacabka ku dhaqa magaalada Kalkacyo iyo dhammaan bulshada, waxaan isweydiinaynay in guri walba oo Soomaaliyeed, maadaama 3000 oo macallimiin la shaqaaleysiiyey ama dowladda ay la wareegtay, inay payrollka ama lacag fee tuitionka oo waalidiinta ay ardada iskuulaadkooda dhigtaan inay lacagahaas wax ka taraan. Taasna ma aragno. Haddana siday wax ku socdaan markaan aragnay, iskuulaadka macallimiinta la geeyey ama iskuulaadka dowladda ay maamusho aaday u yaryihiin marka loo fiiriyo kuwa private-ka. Saa daraaddeed iskuulaadkaas ama fursaddaas ay dowladda ka caawinaysa macallimiinta waxay ahayd inay taabato guri walba oo hooyo Soomaaliyeed ama ubad Soomaaliyeed wax ka baranaya, inay lacagtaas taabato, ama maadaama macallimiinta laga bixiyey in iskuulaadkaas ay helaan waxbarasho ka tayo badan midda private-ka. Saa daraaddeed waxaa wasiir waxaan ku weydiinayaa, ayadoo 3000-dii oo hore aan lagu samayn dib u eegis, waxa ay ka beddeshay tayada waxbarashada, waxa ay ka beddeshay dhaqaalaha guryaha ama waalidiinta ka baxaya, waxa ay ka beddeshay lacagtaas horumarinta waxbarashada, in haddana 3000 oo kale la shaqaaleysiiyo. Waxaan maaragtay aaminsannahay inay arrintaas tahay ama arrin laga habboon yahay. Waxaana soo jeedin lahaa ama sida igu maqaala macallimiintii ay wasaaradda qaadato qaarkood inaysan soo shaqo tegin oo lacagaha halfna ay iskuulku qaato, halfna ay ayaga qaataan, ardayda lacagta sidii looga qaado, macallimiintiina kuwii ka taga hooseeyaan kuwii hore u shaqayn jiray. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa oo wasiirkaan weydiinaynaa, iyadoo aan saddexdii hore kun aan dib u eegis lagu sameyn, waxa ay ka beddesho waxbarashada, in arrintan dib loo dhigo lana hubiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan weydiin lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ustaad Faarax, xilliga oo imtixaanaadka ay jiraan dugsiga fasalka labiyo dugsiga sare fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad, waxaa caadi noqotay in qashka uu baaho, maamulada iskuullada ay ardada u sameeyaan WhatsApp group ay qashka ku soo aruurinayaan. Arday maanta oo dhan lasoo baarayey, mid ka mid a ardaydii ama qolo kale ha facilitate garayso, arday taleefon gudaha u galay oo soo sawiro imtixaankii, kabacdina groupkii kusoo diro, kabacdi inta laga soo shaqeeyo jawaabihii meesha lagu soo celiyo. Arrintaas waxay suurad xumeynaysaa waxbarashadii, waxay sidoo kale tayadii waxbarashada luminaysaa. Marka ka wasaarad ahaan waxaan leeyahay Ustaad Farax, arrintaas foosha xun leh maxaa idinkaga qorshaysan ka wasaarad ahaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Aadan, ku nool magaalada Gaalkacyo. Su-aashaan wasiirka weydiinahayo waxa tahay, marka ugu horeysa, tayeynta macalinimada, tayeynta barnaamijka waxbarashada iskuullada ka baxaya, manhajka baan kala hadlaya. Marka ugu horeysa inuu yahay manhajkii midaysnaa oo Soomaaliya la yaqiinay, in dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada uu keeno si waxbarashadu ay u noqoto mid manhajkii Soomaaliyeed uu yahay. Teeda kale, waxaan kaloo halkan macnaha ka sheegaynaa, haddaan nahay waalidiinta ardayda waxbarato, aad iyo aad waxaan macnaha uga cabasho nahay quality-ga macallimiinta waxbaraysa ardada laftigoodu inay tayeysan yihiin. Waxaan kaloo aan u su'aalo weydiinaynaa lacagaha faraha badan oo iskuulaadka laga qaado oo paymentiga ardada laga qaado, oo ah mid markii iskuulku uu furan yahana la qaato, markuu xiran yahana la qaato, aadna macnaha dadka ugu badan oo qofku marku uu ka dhigto shan ciyaala, lix ciyaala, markii iskuulaad ka dhigta waxbarashada oo dhib ugu tahay, oo la leeyahay jumla ahaan u keen hal mar. Qofku bishii meeshii uu ku bixin jiray markii uu macnaha wax helo ama wax qaato ama mushaar qaato uu ku bixin jiray, la leeyahay soo hormari 2 bilood oo fasaxa iskuulka waxbarashada uu xiran yahay horaa loo qaadanayaa. Taasna cabashaan ka nahay. Wasiirku hadduu wax ka qaban karo aad baan u soo dhoweynaynaa. Intaasaa su-aasheeda ku eg tahay, waana mahadsantihin.
Wasiirka waxaan weydiinaynaa, wasiir, maxaa inkaga qorshaysan ardada wax ku barata ee Galmudug, maadaama ardada Waalidiintood laga qaado canshuuraha iyo taakulada dowladda, haddana ayagii laga qaado dhaqaalo, meelaha ay wax ku bartaanna ay meelo iska yaryar ay yihiin, in laga bedelo meelaha ay wax ku bartaan, loo casriyeeyo, kuwa kale oo aan waxbaran waxbarashadooda la kordhiyo, wasaaradduna in ay ka saacido taskiilaadka laga qaadayo ardada in ay ku soo noqoto dowladda, maadaama waalidiintii wax laga qaado. Marka warkaygu wuxuu codsigiisu ku salaysan yahay, wasiir, in wasaaradda waxbarashada la tayeeyo, dadka masaakiinta oo canshuurta laga qaado oo dowladda taakuleeyana aan dib loogu celin ardada waxa laga qaadayo, loona tayeeyo meelaha ay wax ku baranayaan, sida degmooyinka iyo gobollada iyo deegaamada ardooyinka ay wax ku bartaan, meel kasta in la geeyo macalimiin, wasaaraddu ay mushaar siiso, ardadana waxa weeye ay ka saacidaan. Xataa waxaa xaq u leeyihin ardayda in laga saacido macaabuugta iyo dariiska ay ku soo gelayaan oo labiska ah oo ay ku soo gelayaan foomka oo ay ku soo gelayaan waxbarashada ay ku soo gelayaan, in laga saacido xataa way xaq bay u leeyihiin, maadaama waxa weeye Galmudug aysan dekedana lahayn, dadkiina dhaqaalaha laga qaado, inta dhaqaalaha laga qaado in dib loogu celiyo ee waxbarashada iyo horumarka dib loogu celiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.